Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuxuu noo amrahayaa ha dilinana anfustiina, nafsadiina ha goynina. De Ilaahay waxaa weeye mid idinka ugoni idin naxariisto. Marka waxaa weeye guud ahaanba lama ogola qofka muslimka inuu isdilo, nafsadiisa oo jaro. Rasuulku muxuu ka yidhi, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, qofka muslimka inuu isdilo? Rasuulku wuxuu yidhaahday: waman qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Ruuxii gooyo ee dee dila nafsadiisa, shay ku gooyo, shay nooc kastoob ha noqdo, bir ha noqdo, sun ha cabo, qarax ha noqdo, haddii cudiba bihi, waa loo cadaabaaho, waa loo ciqaabaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda, oo waxay ase markaasuu isku dilo unbaa loo ciqaabaa wey. Marka guud ahaanbo waxaa la ogoleen qofka muslimka inuu isdilo. Xadiis Bukhaari Muslim ah ay weranayaan ee de rasuulka laga wariyey ayaa rasuulku wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhaahday, isagoo ka hadlaya sidii tafaasiil ah dilka qof muslimka inuu isdilo, wuxuu yidhaahday: man taraddaa min jabalin faqatala nafsahu, man taraddaa min jabalin faqatala nafsahu fahuwa fii naari jahannama yataraddaa fiihi khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Tusaale, qofa iska soo tuuray meel buur ah ayuu intuu u koray ayuu iska soo tuuray, taa darteeda nafsadiisa ay u go'day, wuu isdili. Marka rasuulka wuxuu yidhaahday, jahannama inta la dhex geeyo ninka ah asaga dee buurta iska soo tuuri, jahannama intuu u galo ayaa lagu waaranaa. Intaa kaligeeda may, weliba waxaa weeye jahannama gudaheeda inta buur lagu dhiso baa hadba ii jeer mar kasta buurta intuu iska soo tuurayo, intuu u korsado iska soo tuuraayo, ciqaabta Ilaahay sidaasuu ka dhigaa wey. Marka rasuulka wuxuu kale u yidhahdaa: man taxasaa summan faqatala nafsahu fasummuhu fii yadihi, fasummuhu fii yadihi yataxasaahu fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha. Tusaalo, nimaa waxa caba sun, faqatala nafsahu, nafsadiisuu gooyey, fasummuhu fii yadihi, qiyaamo maalintayda suntiiday asiga day u cabe ayaa inta gacanta laga soo saaro ayaa jahannama inta la dhex geeyey baa waxaa weye suntii waxaa la dhahaa hadba jeer, yacni mar kasta suntii uu ku qabanayo, uu ku cabayo dee jahannama gudaheeda. Marka dhaliilta Soomaaliyeed qayb ka mid ah waa ay sameeyaan. Tusaale waxay sameeyaan, wuxuu dhahaa ninkan: gabar baan jeclahay, gabadhaan aan jeclahay haddaan waayo dartayda, gabadhii isagoo u jeclaayo u waynaa. Wuxuu dhahaa: adduun maxaan ka joogaa dee haddaaba waayo gabadhii aniga aan jeclaa, sun baan cabaa wey. Marka suntaas u cabay ayuu ninkii u dhintay, nafsadiisu u jara wey. Marka jahannama inta la dhex geeyo baa waxaa weye hadba ii jeer suntii ayaa la cabsaynaa, weligiisna waa ku jiraanaa way jahannama gudaheeda. Marka guud ahaan diinta Islaamka waxaysan ogoleen qof muslimka ah inuu isdilo, nooc kastaba ha isku dilo, buur iska soo tuur, sun isku dil, bir isku dhufo, day lama ogolo qofka muslimka inuu isdila wey. Marka hadda waxaad arkaysaa nimankan ah ayaga ee khawaarijta amba shabaabka waxay sameeyaan caruurta Soomaaliyeed inta yar qaldaan baa waxay soo qaadanahayaan aayaddii day Suuratu Tooba gudaheeda ku jirto ahayd: ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljannata yuqaatiluuna fii sabiili illah fayuqtaluuna. Aayaddan waxay cabiraysaa Rabulcizaha jala wacalaa wuxuu yidhaahday mu'miniintugu waxaa ka mid ah dad nafsadooda Ilaahay ka gadanayo, jannatulfirdowsna aga gadanayo, dee maalyaalkoodii anfustooda Ilaahay aga gadanayo nafsadooda wey. Marka gadashada dee Ilaahay ay ka gadanayo nafsadooda miya in lisdilaa? May. Waxaa weye waxay aga gadanayaan aayaddaa tilmaamayso ah fa yuqtaluuna, in dee ayagan la dilo, ayagan waxay i dilaan wey. Marka aayadda ma cabirayso isla markaas in qofka muslimka asagoo isdilo, ee aayadda waxay cabiraysaa in waxaa weeye isagan la dilo qofkan, asagana wuxuu u dilo, because aayadda iyada sidayda waxaa weeye yacni jihaadka sidiisa wuxuu ku dhisan yahay, dagaalka wuxuu ku dhisan yahay in adin lagu dilo, adina waxaad disho wey. Laakiin aayaddan hadda ma cabiraysa in qofka asagoo isdilo. Marka dadka hadda waxaa loo aqriyaa caruurta Soomaaliyeed ee dee yar yar ee dee la qaldayo. Aayaddana waxaa la dhahaa inta.
Micana de markaas amudan inta lasoo siiyo waa qofkii uu isqarxana wey, isagoo aayaddan daliishanaya. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqaa ha ogaadeyn diinta Islaamkiina ha bartayn. Nuuc kasta isku dil lama ogolo qof muslimka inuu isdilo, because maxaa yeelay nin saxaabi ah, cafan, nin Rasuulullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, isagoo markaas diyaaranaya dagaal baa nin asxaabta ka mid ah baa waxaa ay dhacday, wuxuu yidhaahday Rasuulka: "Haadaa kan waa min ahli naar." Asxaabta markaas intay ii yaabeenay waxay dhaheen: "Muxuu ka wadaa Rasuulka?" Markaasaa jihaada la aado, dagaalkii dhinac laga galo, ninkii dagaalkiiyuu galay, dee dagaal aad u qurxoon oo galo, gaalo tir badan oo laayay. Rasuulka asxaabtii u yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Ninkii ahlu naar ah ku tilmaamaysa Rasuulka Ilaahay waa ninkii jihaad aad u qurxoon oo gala, maanta dhowr gaaloo laayay." Markaasaa Rasuulku wuxuu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhaahday dee: "Abaa inahu min ahli naar." Ninkaas waa ahlu naar. Dagaalka waxaa ka soo gaaray dhaawac aad u culus, dib uu soo laabtay. Dhaawacii uu xamil waayay dartiisa ayuu wuxuu sameeyey gawawigiis, yani gawawi waxaa la yidhahdaa halka gamuunka lagu xaraysto, ayaa inta filaar uu kala soo baxay dhaawaca intuu u gegsa waayo isagaa isdil, caloosha uu iskaga dharbaxwa. Marka asxaabta inta soo carareen Rasuulka u yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Ilaahay wuu rumeeyey hadalkaadii, because ninkii wuu isdila wey." Rasuulka markaas wuxuu yidhaahday: Ilaahay, in Allaha, Ilaahay dee lan yadkhula aljannata, Ilaahay jannada ma gelsho ilaa mu'minan. Jannada Ilaahay wuxuu gelshaa qof markaas dee mu'min ah wey. Laakiin in Allaha, Ilaahay la yu'ayidhu, Ilaahay waa ku qawiyeeyaa, awooduu ku siiyaa ee diinkugu birajulin faajirin, rajul oo dee faajira Ilaahay diinta awooduu ku siiyaa. Marka guud ahaan haddii tusaale la yidhaahdo waa lisdilaa ama dee waa lisqarxanaa, dilka isagoo marka horeba dee shay khaldan ahaa, haddii dee xitaa laga dhigo hadda shay ayaga qurxoon si ay ka dhigteen nimanka ayaga, haddii lacala laga dhigo xitaa waxaa weeye Ilaahay waa awooduu ku siinaa diinta, laakiin wadada loo maray wadda khaldan weytaa darteed ma banaana in lisdilo. Marka guud ahaan markaan soo qulaasay, diinta Islaamka ma ogola in lisdilo. Rasuulka waa diiday, Rabulcizahan jala wacalaa waa diiday. Marka carruurta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqay dee la qaldaayo ee wax qalda mar kastaba loo aqranayo in waxaase ay ka digtoonaadaan, ay eegaan, dee ay ku mashquulaan dee diinta Islaamka, dib ay ugu laabtaan, ay wax bartaan ayaga sidee aan loo qaldam. Marka halkaasaan kusoo kooga.